Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaasha dhiiga ee ku xiran shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Isku soo noqod iyo daawasho wacan saaxiibayaal. Qodobada aan xilliga kan idiin soo gudbin doono idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya ururka Al-Shabaab oo la kulmay duqeymihii ugu badnaa 24kii saaci ugu dambeeyey. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu dilay shakhsiyaad xubno sarsare oo kooxdaasi ka mid ah. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa fuliyey duqeymahaas, weliba kuwa casriga ah ee uu Turkiga dhowaan soo saaray ee la yidhaahdo B-129 ee markaasi howlgallada gaarka ah loogu talagalay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha isdabajooga ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo kuwa kaleba ee saaxiibada caalamiga ah. Ururka Al-Shabaab oo qorshahoodii ahaa in ay geystaan weeraro la fashiliyey isla markaana la kulmay jab weyn saacadii lasoo dhaafay. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doona ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka daabushay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo loo diray furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ciidamada asluubta kama uusan tegin. Dowladda Soomaaliya dagaalka markan ay qaadayso misna ay bilowday ma noqon doonaa mid ay ku soo gabagabayso ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada koonfurta Soomaaliya ama meelaha ugu badan ay ku sugan ay yihiin gobolada koonfurta Soomaaliya. Arrintaasina macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya xiisad aada u weyn ayaa soo kala dhex gashay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay ka caraysan tahay weerar ay kala kulantay ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan xuduudka, kuwaasi oo dhowaan dilay askar iyo saraakiil Kenyaan oo iyaguna dhibaato u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Kenya oo caraysan imanka weerar afka ayay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tiri tallaabo ayaanu qaadi doonaa haddii aanu juuq ka weyno dowladda federaalka Soomaaliya ama wax war aan ka weyno. Waxay kaloo xirtay xaasidnimo dartii xuduudka Mandheere iyo Beled Xaawo xilligan oo weliba lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo ay dadka Soomaaliyeed ee xuduudka ku nool isku socodka muhiim uu yahay, balse Kenyaatigu waa ay xireen isku socodkii, gaadiidka waa la celinayaa, xitaa dadka lugta kuma gaari karaan Mandheera. Inkastoo Buulaxaawa iyo Mandheera intiinan garanaysa aad la socotaan inaanay ahayn laba magaalo oo kala fog oo ay yihiin laba magaalo isku dhow. Arrimahaasi macluumaad ayaan idinkaga haynaa iyo sida ay wax sameynayso ama u dhaqmayso dowladda Kenya. Qodobadeena kale ee aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Puntland oo weli ku guda jirta wiiqidda awoodda kooxda Daacish. Mar kale guulo waaweyn ayay gaartay Puntland, waxa ayna markaasi cashar u dhigtay kooxda Daacish kadib dagaallo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dhul kale oo buuraley oo ka tirsan degmada Ufeyn, halkaasi oo lagu soo waramayo in ururka Daacish rag kale looga dilay hubna ay furteen ciidamada maamulka Puntland. Warbixintaasi waan idin haynaa. Qodobadeena kale oo aynu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo ku soo biiray dowladaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan sida tooska ah ugu gacan sii doona qalabeynta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale diyaarado ay qasab tahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay helaan si ay u wiiqaan cadowga ay la dagaalamayaan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waanu idin haynaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Maalin wanaagsan mar kale, waa maalin Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, waa hijriyada markaynu ka hadlayna, halka milaadiguna ay tahay isla 17-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Aragtidiina noogu soo cabira qaybta hoose commentiga idinkoo fekerkiina ka dhiibanaya dowladda Kenya iyo ficladeeda gurcan oo ay xilligan kula dhaqaaqday marka la eego ee ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mandheera iyo Beled Xaawo inta u dhexaysa, halkaasi oo lagu soo waramayo ciidanka Kenya in ay xireen xuduudka Mandheere iyo Bulay ama Bulaxaawo laysaga gudbayey oo markaasi.
Ay ku dhibaateynayaan dadkii Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurta oo dhammaystiran. Duqeymo laxaad leh ayaa ka soconaya gobolada koonfurta Soomaaliya oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ah ee saaxiibada caalamiga, waxaana la bartilmaameedsaday goobo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Meelaha sida weyn loo duqeeyey waxaa ka mid ah, haddii aan ku horumarno dhanka gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasi saacadii lasoo dhaafay duqeyn xooggan oo laga fuliyey waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida laga soo xigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradahaasi dagaalka waxay ahaayeen kuwa uu leeyahay Turkiga, waxaana ay burburiyeen dhismayaal ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka. Waxaa kale oo la dilay xubno sare oo Al-Shabaab oo amiire ay ku jiraan. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan: Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo howlgallo culus ka fuliyay, baa layidhi, magaalada Jilib. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa sameeyey ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaa lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay markaasi ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo kale ah xarunta degmada, xarunta waxay ugu yeereen, baa layidhi, jabhadaha, laba xarun oo ay ku sameyn jireen, baa layidhi, tababarada iyo sidoo kale qarxayada, iyo laba guri oo ay degnaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo sidoo kale horjooga Amiin. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha la beegsaday, waxaana jira khasaaro xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey, baa layidhi, maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga ah, kuwaasi oo weli dowladdu ay ku wado tirakoob. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo kale oo bartilmaameed ah waxay ku burburiyeen, baa layidhi, fariisamihii ugu muhiimsanaa ee cadowga khawaariijtu ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad ee ku yaala xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose oo duqeymo xoogan laga fuliyey. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed, waa ciidamada madaniga, waxaa ka go-an, baa layidhi, xoojinta dagaalka jihaadka ah ee ka dhanka ah khawaariijta inta ay joogaan, baa layidhi, taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Digniin: dowladda Soomaaliya waxay ugu digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha khawaariijtu ku dhumaalaysanayaan inay u dhowaadaan ayaa loogaga digayaa, baa layidhi, xarumaha khawaariijta ama goobaha ay joogaan cadowgu, maadaama khawaariijtu lagu beegsanayo goob kasta. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay meelo badan ka xoreysay oo dalka ka mid ah, laakiin tallaabooyinkan waxay ku soo aadayaan iyada oo ururka Al-Shabaab toddobaadkan, waa toddobaadkeenu kasoo gudubnay iyo toddobaadyadii kasii horeeyey, la arkayay kooxda iyaga oo weerarayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana kooxdu ay damaceen inay dib u qabsadaan meelihii sanado ka hor laga saaray, inkastoo xilligan ay muuqanayaan dadaalla dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto in ay wiiqdo awoodda ururka Al-Shabaab ee waqti xaadirkan, iyo in sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya xoojiso beegsiga kooxda iyada oo la tiigsanaysa misna u kaashanaysa saaxiibada kale caalamiga ah. Duqeymahan ugu dambeeyey ee dhacay waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Muuqaal ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dhex arkayay muuqaalada diyaaradaha la yiraahdo TB waa T-129 Attack oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay farsameyso dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda la yiraahdo Turkish Aerospace Industries iyo sidoo kale shirkado kale oo markaa ka soo baxa isla dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale la arkayey diyaaradaha Bayraktarka la yiraahdo TB2-ga oo iyaguna markaasi ka qayb galayay duqeymahan ama howlgalka cusub ee markaasi ka qayb galay Turkiga Ayaa diyuuradahan marka uu ka iibinayo dunida waxa uu ka siiyaa lacago aada u tiro badan oo malaayiin dollar gaaraya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis militari oo ay la gashay waa sanadkii hore dhammaadkiisa ee dowladda Turkiga waxa uu qeexayaa in Turkiga uu ka gacan siiyo Soomaaliya dhamaystirka ururka Al-Shabaab iyo in awoodooda la wiiqo. Waxaana Turkiga uu soo daabulayay sanadihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladihiisa dagaalka, ciidamadiisa sida gaarka u tababaran iyo saanada kale oo hub intuba. Dowladda Turkiga waa dowladda kaalinta koowaad kaga jirta marka la eego qiimeynta saxda ee Soomaalida, tababarada iyo dib-u-dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhowaan yiraahdeen kaalinta koowaad ee tababarada iyo dib u dhiska ciidamadu waxaa ah, bay yiraahdeen, dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaasise marka ay sheegeen xubnaha mas-uuliyiinta ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dad badan ayaa ka xumaaday. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa Ruushka oo ka mid ah dowladaha sida weyn ee caalamka dhinaca ciidamada iyo quwadda kale ee hubka uga caanka ah ayaa la filayaa inuu si toos ah ugu soo biiro ee taageerada mugga leh ay u baahan yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dowladda Ruushka ayaa iminka isku howleysa in ay fuliso tababarada iyo sidoo kale saacidaadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ruushka ayaa dhowaan wuxuu Soomaaliya usoo daabili doonaa gurmad saanad ciidan ah, balse ka duwan taageeradii kale ee hore. Waxa ayna u badan tahay, sida aanu xogta ku helnay, in la siiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaranba diyaarado dagaal oo qumaati u duula, saanado ciidan iyo sidoo kale agabyo kale oo agabka ciidamada ah. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tagay dhowaan dalka Ruushka. Kulan ayay la qaateen saraakiil sare oo ka socda dowladda Ruushka. Kulankaasi waxa uu daba socday safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu tagay dalka Russia. Safarkaasi oo arrimaha lagu arkay ama arrimaha heshiiska ku jira ay ka mid tahay in Ruushka uu bixiyo taageero weyn oo la siinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in ay u baahan tahay garab istaag degdeg ah oo ciidanku u suuragelin kara inay dalka ka xoreeyaan meelaha Al-Shabaabku ay weli ku harsan yihiin. Ruushka sidoo kale wuxuu ka mid ahaa muddooyinkii dambe ama dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dowladaha caalamka ee sida gaarka ah u daneeya in Soomaaliya ay wax ku darsadaan. Waxa uuna u arkaa tallaabadaasi mid uu ku hanan karo dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mid ka mid ah dowladaha ee caalamka ugu saameynta badan marka la eego dhaqdhaqaaqyadiisa xagga sirdoon, ciidan, nuclear, hubka kale iyo siyaasad ahaanba. Inta badanna waxay aada isku qabtaan dowladaha reer galbeedka ah. Balse Soomaaliya mudnaanta waxaad moodaa in Ruushka ay kaga horeeyaan dowlado kale oo kuwa reer galbeedku ay ku jiraan Mareykanka iyo Yurub iyo wadamada kale, Turkiga iyo sidoo kale wadamada kale ee markaasi Khaliijka ah. In badan waxaa jirtay isku daya iyo abaabulo markaasi quseeya in Turkiga uu helo door weyn oo dhanka gudaha Soomaaliya ah, in Turkiga sidoo kale uu siiyo Soomaaliya taageerada ay u baahan tahay isaga iyo sidoo kale Ruushkaba. Laakiin isbahaysigaasi Turkiga iyo Ruushka ku dhisnaa ayaa gaabis uu ka yimid, sidii la filayey ama la rajeynayey ma aanu noqonin. Bari wanaagsan saaxiibayaal, wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaan markaasi idin leenahay. Hase yeeshee marka kan waxa aynu eegaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daabushay ciidamo aada u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo kun iyo dhowr boqol. Ciidankan waa qaybtii ugu dambeysay marka la eego ciidamada la daabulayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaana loo daabulay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalka Soomaaliya, General Mahad Macalin Cabdiraxmaan ama Mahad Cabdiraxmaan, ayaana ka daabulay magaalada Muqdisho ciidankan, iyadoo u sameeyey Munaasabad uu dardaaran uu ku siiyey ciidamada asluubta ee loo daabulay jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe waa tallaabo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xeejinayso dagaalka ay kula jirta ururka Al-Shabaab. Amarkan waxaa dhowaan soo rogay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sarkaalka ugu sareeya ciidamada asluubta Soomaaliyeed u sheegay in loogaga baahan yahay in ay markaasi diyaariyaan cutubyo ciidan oo ku biiraya jiidaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Tiradii ugu badneed ee ciidamaha ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn ugu daabushay dhanka jiidaha dagaalka. Qorshaha dowladda ayaa ah in Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto ay markaan ka guul keento, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay saraakiisha ciidamadu inaan la aqbali karin jiida dagaal in laga soo laabto oo ay saraakiil dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Horey waxa u dhacday in ay ciidamo dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, in sidoo kale saraakiil ay yimaadaan magaalada Muqdisho iyagoo furmaha dagaalka ka soo baxay. Arrintaasi waxa uu mamnuucay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inaanay mar dambe dib u soo laaban. Saraakiishii ka soo laabtay jiidaha dagaalka, dowladdu waxay ku samaysay in laga qaaday hoggaanadii ciidanka oo ay maamulayeen, qaarkoodna waxay wajaheen baa layidhi ciqaab dhanka mushaaraadka ah. Wasiir dowle wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la arkayay isaga oo u hanjabayay ee markaasi saraakiishaasi, wuxuuna ku yidhi: keliya hoggaanadii aad hayseen oo idinkala wareejiyey la idinkuma koobaya ee waxaaba dhici karaysa ciqaab kale inaad markaasi la kulantaan. Dowladda federaalka Soomaaliya culeyska ugu weyn ee haatan saaran marka laga soo tago dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha waa midka dagaalka Al-Shabaab oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay u daabushay furmaha dagaalka. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi ah oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxa ay dowladda federaalka ka codsatay qeybaha kala gedisan ee shacabka inay muujiyaan taageero laba jibaaran oo la siinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan markan baa layidhi guul ka keenin dagaalka Al-Shabaab, waxay tani sidoo kale quusgelin kartaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda oo muddaxileedkeedii gabagaba u yahay marka loo eego muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkiisii saddexaad inuu lugta geliyo waxaa kaga harsan bil iyo maalmo qura. Waa dowlad uu u harsan yahay isku duuduub muddaxileedkaada dastuuriga ah sanad iyo bilooyin. Waa sababta shacabka Soomaaliyeed ay u jeedinayaan baaqyada la xiriira dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay ka guul keento dagaaladaasi. Geesta kale waxaa sare loo qaaday ammaanka magaalada Muqdisho. Deegaanada ku xeeran magaalada Muqdisho waxaa lagu daabulaa baryahan ciidamo aad u tiro badan. Habeenkii xalay ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada booliiska oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa ka baxay magaalada Muqdisho. Waxay gaareen deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaasi waxay kula kulmeen qaybo ka mid ah bulshadu. Waxay la wadaagayeen aragtidooda iyo sidoo kale in loo baahan yahay ciidamadu in laga gacan siiyo sugidda ammaanka guud ahaan dalka iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Saraakiishaasi ciidamada ayaa sidoo kale tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ahaa howlgal roonda ah oo laga sameeyey inta xiriirisa magaalooyinka Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi mar uu warfiyeen kala hadlay waxa uu tilmaamay inaanu jirin wax cabsi amni oo ka taagan goobaha ay markaasi socdaalka ku tageen ee xiriirisa Muqdisho ilaa iyo degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Balse tallaabada waxa ay timid iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo bilowgii toddobaadkan la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Xaawo Cabdi oo aanu ka fogeen magaalada Muqdisho misna u dhow deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa kaloo tallaabadan timid markii la arkay ururka Al-Shabaab oo weeraray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la faray ciidamada ammaanka in sare ay u qaadaan howlgalka lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Gabagabadii wararka ayaan kusii siqeynaya. Xiisad aada u weyn ayaa xilligan Waxa ay soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenyaanka waxaa aada u xanuujisay 3 maalmood kun ka hor weerar ka dhacay gudaha magaalada Mandheera ama xuduudka, waa xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ee dhaca Beled Xaawo iyo Mandheera inta u dhexaysa. In ka badan 20 askari oo ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa weeraray xero ciidamada Kenya si ay u soo furtaan saddex xubnood oo laba ka mid ah rag ay yihiin, halka qofka kalena ay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Kenyaanka ayaa xirtay iyaga oo ku leh madax furasho ayaan idinka rabnaa, haddii kale waxaan idinkaga shaki doonaa inaad tihiinba Al-Shabaab. Kenyaanku waxay baartaan jeebka ummadda Soomaaliyeed. Waxay inta badan sameeyaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed xirtaan oo ay ku soo ogaan kiisas been ah si ay qofka ugu cadaadiyaan in uu bixiyo dhaqaalo oo ay markaasi noloshooda ugu maareeyaan. Askariga Kenyaanka dabeecaddiisa waxay tahay marka uu arko qof Soomaali ah in durbaba niyaddiisa ay ku soo dhacdo qaabkii uu lacag ku heli lahaa. Kenyaanku Soomaali ayaana lacag haysan kama dhaadhacayso. Haddaba markii ay xirteen saddexdaasi xubnood, waxaa loo diray ergo Kenyaanka, saraakiil iyo rag kale odayaal ayaa u tagay. Waxaa lagu yidhi dadka soo daaya, waa dad reer Beled Xaawo oo masaakiin ah, isla markaana waxaa ku sheegaysaa aanu jirin. Waxay qaadatay muddo 2 bil arrintaasi in markaasi loo daba fadhiyo Kenya. Markii ay diideen oo ay diideen kadib, askar ka mid ah ciidanka ku sugan Beled Xaawo ayaa carootay, waxa ayna weerareen goobtaas iyaga oo markaasi isku dayay inay soo furtaan, balse waxay ogaadeen in xeradiiba laga saaray dadkaasi oo meelo kale loo sii gudbiyey. Waxay markaa dileen ciidankii Soomaalida laba ka mid ah Kenyaanka oo mid ka mid ah sarkaal uu yahay, saddex kalena way dhaawaceen. Dowladda Kenya mar ay dhawaaqday waxay tidhi dil laguma darin askarteene, dil laguma simin ee waxaaba la qaatay hubkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya in arrintaasi ay ka dambeyso. Kenya waxay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay ka qanciso oo laga bixiyo jawaab degdeg ah. Haddii ay sii aamusnaanta bay tiri dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu dareemi karaynaa inay jiraan qorshayaal abaabulan oo loogu talagalay in Kenya lagu carqaladeeyo. Kenya waxay xirtay xuduudkii Mandheere iyo Beled Xaawo xilligan oo weliba lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka naga soo gaaraya dhanka xuduudka ayaa sheegaya in Soomaalidu ay wajahayaan culays iyo cadaadis fara badan, maadaama isku socodkii laga xanibay. Adeegyadii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale meesha ka baxay, waxayna dadku dalbanayaan in si degdeg ah xuduudka loogu furo oo sidoo kale Kenya joojiso dhibaatada ay iminka ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Waa xiisad cusub oo soo kala dhex gashay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo xilliga kan ugu baaqaya dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah xadgudubka dowladda Kenya loogaga jawaabo oo ay xuduudka ku xirtay. Sidoo kale dadka ku sugan Beled Xaawo ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga ee Qiima TV in dowladda Kenya ciidan aad u tiro badan oo kuwa ay ugu yeertay KDF-ka ay soo dhoobtay dhanka xuduudka. Waxaa dhinaca kale taagan cabsi ah in mar kale uu dagaal dhexmari karo ciidankaasi Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya ciidankeeda, maadaama ay ciidan soo dhoobeen dhanka xuduudka Mandheera, suuragalna ay tahay inay geysan karaan weerar aargoosi ah. Kenya waxay u muuqataa inay dib u soo celinayso xadgudubyadii dhinaca Soomaaliya. Sidoo kale Kenya waxay arrimahan ku soo beegaysaa xilli uu gabaabsi yahay misna uu gabagaba yahay muddaxileedka dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badanna dowladda Soomaaliyeed ee markaa dalka xukumaysa marka uu dhow yahay muddaxileedkeeda dastuuriga ah, Kenyaanku waxay sameeyaan inay laba jibaaraan weerarada ay ka geysanayaan dhinaca gudaha Soomaaliya. Waxaa jira taariikhda duqeymo iyo dilal iyo xadgudubyo waaweyn oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ciidamada Kenya kula kacayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan u jirin cid la tiigsatay miiska wadaxaajoodka misna tallaabadaasi ka jawaabtay. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena. Muuqaalkan la garay haddii idiin soo gaaro shabakada caalamiga ee Qiima TV ku xidhnaada si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee aanu Soomaalida iyo caalamkaba idinkaga soo diyaarino. Tabinteenan xilliga kan ayaa intaasi ku dhan. Ramadaan wanaagsan, cibaadada ha la badiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.